Xafladan oo musharaxnimadiisa Golaha Shacabka uu ku shaacinayay musharax xildhibaan Ciise Axmed Nuur Jikaako oo u tartamaya kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 215 ee Golaha Shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, nabadoono, odayaal dhaqan, haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo taageero u muujiyey musharax Jikaako. Musharax xildhibaan Ciise Axmed Nuur Jikaako oo horey usoo noqday maayarkii hore ee magaalada Boorama ayaa dadkii halkaas ka hadlay waxay sheegeen in markaasi waxqabad wanaagsan uu la yimid markii uu ahaa maayarka magaalada Boorame, waxaana ay sheegeen in markaasi uu yahay qof u qalma kursiga hadda uu tartamayo. Waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, nabadoono, dhalinyaradii kasoo qayb gashay, waxaana markaasi ay sheegeen in ay ku taageerayaan sidii kursigaasi uu u heli lahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa musharaxa cusub Ciise Axmed Nuur Indha Yar waa la yidhaahdo oo Jikaaka loo yaqaano, oo in badan maaragtay maxaaragtay la wada ammaanay oo Samaroon oo dhan loo wada ogyahay. Waan soo dhaweynaynaa. Wuxuu ka mid yahay musharaxiinta Habar Cafaan ee u tartamaysa xilka kuraasida baarlamaanka Habar Cafaan buu ka mid yahay. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ha guulaystaan.
Waxaan kaa rajaynayaa in ummadda iyo shacabka iyo deegaanka aad matali doonto inaad ugu khidmay doonto si cadaalad ah, si midnimo ah, si wadajir ah inaad ugu khidmay doonto kaa rajaynaya haddii Eebbe idmo. Waxaan Eebbe kaa rajaynaya inuu Ilaahay kugu guuleeyo xilka.
Waan u ducaynayaa musharaxa inuu Ilaahay ku guuleeyo, waana nikarmeedkii beesha Habar Cafaan, ama horteeda ku gowraca ama qaata, ma qaadateen.
Maanta haddii adiga lagu codayn waayo, lagu dooran waayana, Allah u naxariista Habar Carfaan. Anuu been kuuga sheegayo, Allah u naxariista Habar Carfaan. Maanta haddii adiga anu qabiilnimo kuguma hiilinayo, laakiin sinis maalintii aa waddanka ka timi, eed waddanka timi ilaa maanta, shaqadii aad u qabatay Awdal waan ogahay, laguguma ammaanayo. Waa xil ku saarnaa buu ahaa, xil aad gudanayso ku saarnaa buu ahaa.
Two alifku ha siiyaan codka xildhibaanka haddaad rabtaan inaad canaan iyo aad catoo ka baxdaan, waayo waxaan ogahay kartidiisa iyo midnimadiisa. Waa bir xadiida, meeshaan maraynaba uu jeerayo. Anu intaasaan ogoon markhaati waay.
Waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey musharax xildhibaan Ciise Axmed Nuur Jikaako oo shaaciyey inuu yahay musharax xildhibaan oo u tartamaya kursiga Hoob 215, waxaana uu sheegay haddii uu guuleystay inuu la imaan doono waxqabad muuqda, islamarkaana uusan irdaha ka xiran doonin dadka uu matalo.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego markaa, waxqabadku waa inuu qofku maaragtay danihiisa un aanu ka fikirin ama qoyskiisa un aanu ka fikirin, ee inuu ka fikiro ummadda, siiba dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa noo ballana inaan wada shaqayno, ee inaanan noqon haddii meesha xildhibaanka inaan noqon xildhibaan albaabkiisu xidhan yahay ama teleefonkiisu xidhan yahay. Teleefonkayga idinka xidhan maayo. Haddaad xilkaa igu aamintaan, insha Allah waxaa noqon doonaa teleefonka maaragtay xildhibaan teleefonkiisu furan yahay, albaabkiisuna furan yahay, ma garateen, gaadhigiisana la raaci karo. Dambeeya waxaan tilmaami uun in maaragtay aan ahay murashax kursiga 215, aanan codsanayo beeshu inay taageerto Samaroon Weyne iyo beesha Habar Cafaan inay taageeraan. Taageeradiina la-aantii waxba socon maayaan. Waan ballamaynaa haddii Ilaahay idhaaho, waxaan ku ballamaynaa waxqabad iyo qof aan naftiisa ka horreyn siin, ma garanaysaa, dadka kale. Anu maanta halkan uma soo doonan lacag, uma soo doonan, ma garanaysaa, darajo iyo wax caynkaas oo kalaa. Waxaan imi waxqabad. War ummadda maxaad ku biirin kartaa?
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.